Waxaan marka hore uga mahad celiyey shacabka reer Jabuuti oo uu matalayo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisu hiilka ay ummadda Soomaaliyeed la garab taagan yihiin. Waxaan u sheegay laga soo bilaabo Jabuuti 1, Jabuuti 2 iyo Carta in ay ahayd wixii dhaliyey dowladnimada Soomaaliyeed oo maanta maraysa meel wanaagsan. Inaan shacabka reer Jabuuti uga mahad celinno dadaalkii ay nala garab istaageen, dhiiggii ay ku bixiyeen hiil walaal iyo ciidamada reer Jabuuti ayaa maanta waxa uu dhaliyey ummadda Soomaaliyeed waddankeeda inuu marayo meel wanaagsan. Waxaan u sheegay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay aad ula sii shaqeyso dowladda Jabuuti iyo shacabka reer Jabuuti oon walaalaha nahay, ahna dalka aan isugu dhownahay. Maadaama marka Soomaaliya ay soo hagaagayso, inaan biloawno sida aan uga wada shaqayn lahayn arrimaha dhaqaalaha, arrimaha ganacsiga, arrimaha isu socodka, dib u dhiska dalka, in dowladda Jabuuti iyo shacabkeedu ay gacan naga siiyaan. Waxa uu ahaa wadahadal aad u wanaagsan, aad u hufan, ay ku dheehan tahay walaalnimo iyo kalgacaltooyo. Waxaana loo soo dhoweeyey si aad u wanaagsan oo iyaduna aan aad ugu riyaaqnay. Wadahadalladina waxay ahaayeen wadahadallo aad u wanaagsan. Waxaana rajayn doonaa inay tusaale u noqon doonto qaabka mustaqbalka aan usii wada shaqayn doono haddii Ilaah yiraahdo. Ujeedadeedu waxay tahay sii xoojinta wada shaqaynta labada waddan, annagoo diiradda saaraynay xoojinta amniga labada waddan, dib u dhiska ciidamada dalka Soomaaliyeed, wada shaqaynta sidii dhaqaalaha Geeska Afrika loo kobcin lahaa, gaar ahaan Soomaaliya hadda iyo dowladda Jabuuti sida ay uga qayb qaadan lahayd maalgashiga hadda ka socda dalka Soomaaliyeed, iyo inaan iska kaashano siyaasadda labada waddan, siyaasadda Geeska Afrika, siyaasadda dunida, iyo sidii dowladda Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaheena, madaxweynaha sharafta leh, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, oo aan uga waday fariimo hufan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu noola qaadi lahaa shaqooyinkaas aan ku guda jirno. Marka lasoo koobo, shirarkii aan galnay si wanaagsan ayay u dhaceen, si wanaagsanna waa naloo soo dhaweeyey. Waa mahadsan. Hadda waxaan soo gaarnay waqtiga aan wax wada qabsan lahayn. Soomaaliya hadda waxay maraysaa waqtigii iyada la maalgashan lahaa.